Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac, oo maanta waraysi siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu markii ugu horreysa uu taliyo ka hadlay loo yaqaano dameerka oo saddex qof ku cunay gudaha degmada Togwajaale, islamarkaasina qaarkood soo gaadhsiiya dhaawacyo halisa, kuwaasi oo dadka lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale.
Taariikhdu tahay 29-kii Mey, howlgal ay ciidanka degmada Togwajaale ay fuliyeen, waxay ku fuliyeen dameer cunay saddex qof, kaasi oo dhaawac xooga u geystay inan yaroo 8 jira oo Asma Maxamuud Cabdi ayuu u geystay, taasi oo iminka lagu daaweynayo xanuunkeedii dhakhtarka degmada Togwajaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dameerkiina ciidanka boolisku si aanu qof cid kale dhibaato ugu geysan way toogteen oo ummadda way ka badbaadiyeen, isagiina way gubeen. Kaasaan u malaynaynay inuu waallaa maadaama uu saddex qof cunay.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac, ayaa waxau isagu ka hadlay dhallinyarada kooxa kooxaha u socoto xilliyada habeenkiiyo faldambeedya ka sameeya gudaha degmada Togwajaale, isagoo waalidiinta dhalay ubadkana ugu baaqay inay qabsadaan ubadkooda, haddii kale ay sharciga la tiigsan doonaan, waa sida uu sheegay. Waxaana uu waalidiinta dhalay.
Waxaa kaloon halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarta kooxaha ee degmada Togwajaale. Waalidiinta waxaan farayaa inay carruurtooda ilaashadaan oo ay qabtaan oo ay ka warhayaan. 1da habeennimo ama 12-ka habeennimo marka lasoo qabto inankaagiioo suuqa meeraysanaya oo inuu cid baadho doonaya, dabeetaa tidhaahdo masaajid buu ka soo baxay, kaa aqbali mayno, sharcigaan loo tiigsanayna. Dhallinyartana waxaan u sheegayaa guryahooda inay ku egaadaan, guryahooda inay ku egaadaan. Sidii horeba ay bandoodu u jirtay way jirtaa. Amaamiirtii guddida coronavirusku waa sideedii. Urur meelaha lagu ururana lama ogola. Maxaa lama ogola in laysu soo dhowaado. Sidaa darteed waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansadaan. Reer Wajaalana waxaan leeyahay, ninka meesha madow maraya bilaysku way arkayaan, ninka meesha madow maraya bilaysku way arkayaan. Sidaanu kuwa horeba gacanta ugu dhignay baanu gacanta ugu dhigi doonaa kuwa falalka gacmaha kula jirana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.